Daawudba guursanoo ka wada qurux badan doono helayaa. Anigoo dayday daydoo waayey baan iska dhoofay. Tii oo Nairobi dhex socoto maarka, ti aan berigaa doondoonayay oo tallaabsanaysa ilaa gurigay gelaysaa daba socda. Ala qurux badanaa fanta ku dishay. Dabeedna gurigii ayuunbaa waxaan gurigaa eegaba, dee gurigii geli kari maysid. Sideennana maaha oo layskama galo guryaa, lagama hasaawo. Haddaan nin reerkii kula socon laysma guryo galo. Inan baa sidaydoo kale reer Oktoobar isaguna baryaha yimi ayaa xaafadda jooga. Kii baan gacanta qabsado, waan iska qayilo, qaad baan u qaaday oo waan la sheegto. Maalintii dambe wuxuu leeyahay, mar gurigayanu ku qayilaynaa, waa adiga jecel fadhiga, iyaguna socodka ku cunaan moogta. Anna inaan meel fadhiista mooye ma aqaano. Oo waxaan idhi, halkaa noo gogla bay yidhahdeen, miyaa seexanaysaan? Markaasaan idhi, mee waanu qayilaynaa. Dee kuraasiyadaasaa lagu qayilaa, war anu kuraasiyada waanu ku qadaynaa ama shaaha ku cabnaaya. Kolkaasaan taana gabay baan ka sameeyey oo ninkiina lahaa haddii oo nin baa odayaa noo jooga, markaasoo Daahir Geedha noo jooga, wuxuu yihi, waar way caabudaane, way caabudaane, haw waa kii Hargeysa oo haw soo weysaysteene, u gogla meesha sheegaya. Marka inantii maalintii dambaan qaadkii ayaan inankii waayo, qaadkii baan iska soo qaato. Dee waa guri adhow ceshaan ku qaylay, guri meeshaan iska fadhiistay. Isaguna waa nin Somaliland ka yimi oo dee gabadha quruxda badan waana ilmaadeen, isagaaba doonaya. Anoo gurigii joogo yar halkaa ay kursigaa ku fadhida, anaan qaadkaga iska cunay oo shaayo cabayo, ayuu noo soo golay. Intii baa iska kacday. Waa yaa Diego, gurigan maalin dambe ayaan kugu iman. Haddaba gurigii baray. Saasaa yidhi, waad mahadsantahay, waa ka tegey. Inantiioo ilaan inan qurux badan dad oo dhan baa u cole. Gooraan dumarkuba soconuuf caweysoon qaad ka soo kacay. Laamid Nairobi wax ka laydh badan tahay, teena ka laydh badan, laamida qarkeeda raacaysa. Wallahi tallaabadaasi waa ti, waa heblaayo, waa heblaayo. Waan eegay, waan daba kacay. Xaafad aqal bay daftay, aqalkii baan gartay. Qodhayo xara ninkii shayta ku lahaa nooga guriga nooga tag, soo daba taw magaaladii baan gartay. Hebel yaarke, waryaarke, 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 maanu arag, waan waayey. Subaxdii baa lagu yidhi, xaloo dhan leeg baa ku doonayay. Waa isugu yimi, waryaay, xaltu way doonaysa. Waar xalay haddaan ku helo maxaa halkaasaa istaaban layde, dheeman baad qaadan lahayd xalay, laakiin qaadku baan ku qaadaya keeno qolo ama nula fadhiisan jiraan noo tagay. Waasaan waryaaleen ina maysan haydeen, nin baa geel Nairobi waraaba kaga layn doona. Hooyooy, maanta ugu daraa. Kolkaas yidhi, awal maxaa kugu dhacay? Waasaan nin baa xalayta hal waraaba kaga cunay Nairobi o dabeedna ninkii baa gabiyey. Halkan aan kusoo maro, gabaygii buu ii sheegay, waa soo xafiday gabayga. Dhegeysta baa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, geelii aan dhaqaalaynayeen dhoombirka u qaatay, dhankii uu foofaba geelii aan dabadhu yaalay, dhammaantii hashaa lagu jeclaa dhaafta xerada, xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhakroonay. Anigoo dhex joogu eryaday dhidarkii hoobaan webi halkan laga maro Rift Valley la yidhaah ayaa webigan u dhankaa kala maray iyo dhirahan waaweyn afarteeda dhaadheer inuu dhuuxay waan hubay. Haddii uu libaax gala dhaco kuma dhegtaageen, dhulwaabaa carfaday qaalintii dhiilka loo helay. Sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba hablaha Nairobiba, sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba, jeeroon dhoobadii Herar tago iyo dhabarkii gaaroodi, inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri, miyaa dhugiya kaarraa kalgacad igu dhacayaamaan.